Bismillaah wabacd. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, waxaan ugu bishaaraynaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan aadkii aadka muhiimka u ah oo ah quraansaar. Waxaa jira walaalo fara badan oo Soomaaliyeed oo degan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda oo labadii isbuucee lasoo dhaafay baaqaynii ka soo jawaabay, isdiiwaangeliyey, yimaada xarunta quraansaarka ee magaalada Hargeysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daawo idinkugu daro, Ilaahayna caafimaad idinku siiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga rajeynaya. Haddaba haddii aad ku sugan tahay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay, oo aad iskaga shakisan tahay in lagu ilaystay ama lagu xasday ama lagu sixray, waxaan kugula dardaarmayaa si aad u ogaatid waxa ku haya, ma sixirbaa, ma ilbaa, mise waxbaba kumaba hayaanba. Si aad u ogaato, warkaadu u caddaado, xanuunkaadu ma xanuun dhakhtareed baa, xanuunkaadu ma xanuun ruuxi ah, waxaa tagdaa tiyaatarka dabaqa koowaad, xafiiska Al-Shifa, oo aad lagugu soo dhowaynayo, ee ku sugan yihiin rag dhallinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon oo culummo ah oo ku takhasusay xanuunada ruuxiga ah. Haddii oo muuqaalkani ku soo gaaro, ka faa'iidayso. Tag tiyaatarka, walaalkayga muslimka ahow, iska diiwaangeli haddii aad iskaga shakisan tahay xanuunada ruuxiga ah, haddii aad ku wareertay xanuunkaada, haddii aad ku wareertay in lagu ilaystay, in lagu sixiray, in xasad ku hayo, hurdala'aan habeenkii haddii aad isku aragto, tag tiyaatarka dabaqa koowaad, xafiiska Al-Shifa, iska diiwaangeli sifo laguu wareysto, laguu qaabilo, laguu quraan saaro Ilaahay idankii subxaana wa tacaala. Dad fara badan baa ka faa'iidaystay labadii isbuucii lasoo dhaafay markii aan u duubnay oo aan u iclaaminay oo aan ku dhahnay ka faa'iidaysta fursad noocaas ayaa jirta quraansaar, oo ka faa'iidaystay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku caafimaadsiiye. Dad fara badan oo waxaa jira kaga baaqsaday talooyinkii la siiyey oo safar dibadda u socday, qur-aankii markii la saaray. Waxaa ila soo xiriirtay maamo la dhibaataysaneed xanuunada ruuxiga ah, laakiin aanan garanaynin waxa hayo. Marar badan bay isbitaallo tagday, hurdo la'aan habeenkii, kaniiniyo intaasoo jeer baa loo qoray ee ku seexanayso. Maamadii ayadaa way soo taaganta, wax hurdaa ma laha, hurdadii baa laga kaxeeyey. Meelo badan bay tagday Hargeysa gudaheeda. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii daawadu ugu daray ayay ka mid ahayd labadii isbuucii lasoo dhaafay. Haddaba walaasheeda muslimadda ee walaalkayga muslimku, haddii aad ku sugan tahay magaalada Hargeysa, ka faa'iidayso markaska qur-aansaarka ah ee culummada ay joogaan ee martida ah, ka faa'iidayso. Intaas ayaan halkan usoo fadhiistay inaan idiin bishaareeyo, idin iclaamiyo khayrka ayadaa idiin tilmaamo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan idinkaga rajeynayaa inuu Ilahay idinku anfaco. Culummada meesha joogtan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Ilaahay u saaro, adinkan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama idinku siiyo. Halkaas ayaan usoo fadhiistay inaan idiin iclaamiyo. Muuqaalkani haddii uu kusoo gaaro, la wadaag walaalaha kaleeto ee ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waa walaalkiin Cuteebe Sheekh Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.